Wacan oo wanaagsan akhyaaray meel walbo caalamka ka joogtaan iyo sida wanaagsan aad inoola socotaan. Halkani waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Sheekh Cali Honesty. Sharaf iyo karaamaha ayay inoo tahay, daawadayaal, wakhtiga wanaagsan aad siisaan aad inagu daawanaysaan. Waxaanu jecel lahay, daawadayaal, inaan barnaamijyo xiise leh aan idiin soo gudbino. Sida aad waayadanba aad la socoteen, doorashadii dalka Soomaaliya ayaa soo gabagabowday, waxaana nasiib wanaag la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan wax weyn aanu iska weydiino xaaladda madaxweynaha, waxyaabihii lagu soo baxay. Qodob badan oo su-aalaha ayaa isdaba yaalla. Waxaanu jecel lahaa inaan ka wareysto Xasan Xuseen Maxamed oo ka mid ah odayaasha jaaliyadda magaalada London, islamarkaasna mid macalin wax ka dhiga iskuullada ku yaalla magaalada London. Kusoo dhow barnaamij.
Asalaamu calaykum Shaafici, waa ku salaamay barnaamijka aad soo diyaarisay, adigoo shacbiga mar waliba u gudbisid waxa ay ka faa'iidayaan, ayna dhegeystaan, ayna xiiseeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay waktiga aadna siisay, adigana waa kaaga mahad celinaynaa. Sida aad la socoto, doorashadii waddanka Soomaaliya way soo gabagabowday, waxaana la doortay madaxweyne. Intaan u gudbin madaxweynaha iyo waxa aan ka filan karno, bal marka hore dib aan sugu laabano qaabkii doorashada u dhacday. Doorashadu way dhacday, qaabkii ku dhacdaba waxay ahayd mid ay mucaaradka iyo muxaafidkaba ay ku wada midaysan yihiin oo raalli ka ahaayeen qaabka ku socdeen. Musharaxiin aada u cadcad ayaa jirtay. Bal guud ahaan adoo dul maraysid halkii lagu qabtay, musharaxiinta aslaheed way soo baxayaan, intaan u gudbin madaxweynaha, bal hal iyo laba ka dheh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta doorashadani waxay ahayd doorasho aad iyo aad u ballaaran, Soomaalidana ay sugayeen, habeen iyo maalinna loo dhafray. Dadka musharaxiinta ah, dadka ugu cadcadaa oo la filayay waxay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, Khayre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif oo hore madaxweyne hore usoo noqday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhammaantood waa la filayay Iyo Dani, dhammaantood waxaa la filayay inay mataqaanaa dadka ugu firfircoon ay yihiin.
Waa gartay. Waa gartay. Doorashadii hoolkaa la tegey way qabsoontay. Ma isdhehaysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Axmed Sheekh Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre halka ay ku kala hareen, saadaal ma kuu muuqatay intaysan dhicin doorashada ka hor?
Sheekh Shariif. Horta aniga runtii Sheekh Shariif waxaan rajeynayey ilaa iyo kaalinta saddexaad ama labaad inuu kasoo gudbayo.
Waa gartay.
Aad iyo aad ayaan ugu hanweynaa, maadaama uu yahay madaxweyne horey xil usoo qabtay, shacbiyad badanna leh.
Waa gartay.
Xasan Cali Khayrane waxaan filayay, maadaama prime minister uu waddanka kasoo noqday, isagana shacbiyad badan uu leeyahay, wax badanna uu soo qabtay, inuu soo gaarayo kaalinta labaad ama kaalinta saddexaad inuu
Kaalin saddexaad
meesha u dambeysay inuu imaanayo.
Waa gartay.
Ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan laakiin xilal waaweyn oo prime minister, madaxweyne aan qabanin, laakiin ahaa nin halgamayey oo waddanka saxayey oo habeen iyo maalin u dhafrayay, u taagnaa in wax la saxo, wixii qaladoo dhacana soo gudbin jiray. Asna waxaan filayay inuu kaalinta saddexaad ama labaad soo gelayo ayaan filayay. Marka laakiin siyaasaddu maalinba waa harka labadiisa gelin. Isbeddel ayaa dhacay. Isbeddelka dhacayne waxaa weeyaan meesha xildhibaanada dooranayay ayaa waxaad u malaysaa in dhanka culeysyada badan ay jiraan inay aadiin, sida Dani oo kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh.
Inta badan waxaa la hadal hayay before doorashada ka hor intaysan dhicinba, waxaa la hadal hayay in xildhibaanada kale oodan yihiin oo Dani oo kale xildhibaanada Puntland ka yimid uu yahay mid asigoo maamulo, Koonfur Galbeed oo kaleento Lafta Gareen oo la dhahayay xildhibaanadiisa uu ku dhegan yahay. Dhammaan madaxweyneyaasha maamul gobollada halkaasi xaadir ku wada ahaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka mid yahay dadka inta badan la saadaalinayay inuu markaana jaanis fiican uu leeyahay, maadaama dadku uu ka mid ahaa dadka ugu hadalka badnaa, dowladdana aada u mucaaradayay 5-tii sano ee soo dhaafnay. Marka meesha uu ku haray oo kaalinta koowaad iyo nambarka 15aad oo cod oo helay, ma ahayd meel oo laga filnay?
Horta meeshaas meel laga filayay ma ahayn. Waxay ahayd stage fiican inuu soo gaaro.
Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadku waxay dhahaan mucaarad ayuu ahaa. Aniga ma dhahayo mucaarad waaye, waxaan dhihi karaa nin wax saxayay oo wax qaldan ee u muuqdaan markasta ka hadli jiray waaye.
Waa garta.
Raggu hadday tartamaan ama meel laysla aadana uun qolo ayaa farsamadeedu badan tahay. Marka meeshuna xoogaa dhaqaalana waa loo baahday, dad xilal soo qabto, saaxiibo badan lahaana way jireen. Marka Cabdiraxmaan asiga meesha cod la-aan kuma dhicin, cod fiican wuu helay, inkastuusan maanta madaxweynihii dalka noqonin.
Waa garta.
Codkiisana meeshii ugu wanaagsaneed oo u jeclaa ayuu ku wareejiyey.
Waa garta. Sheekh Shariif Axmed asiga wuxuu la mid yahay dadkii kaalintii koowaad ku haray, wareeggii koowaad buu ku haray.
Sheekh Shariif horta dadku waxay filayeen inuu noqonayo presidentaha waddanka usoo baxayo.
Waa garta.
Nin aada iyo aada u cadcad ayuu ahaa, laakiin asiguna waxaa laga yaabaa cilladdu inay ka timid maadaama 4.5 ay ahayd oo dadkii tartamayay Dani iyo Xasan Sheekh miisaan culus ay sameeyeen, in labadaas dhinac loo batay iyo Farmaajo. Marka Sheekh Shariif maadaama uu horey madaxweyne usoo maray, way fiicneed inuu imaado, dad badan oo taageerayaalna wuu lahaa, laakiin baarlamaanka dadka ahaa ayaa go-aanka gaarayo. Baarlamaankuna waxaa u malaysaa in ay arkeen meesha maslaxadda ay ku jirto ay fiiriyeen.
Waa gartay. Dhanka kale markii la fiiriyo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhammaan qeybaha kale ee tartamayay, waxaad moodaa inuu asagoo keligiis ahaa, laakiin inta kalente ay ahaayeen dad doonayay inay ka ridaan xilligan kursiga ay ka qaadaan. Laakiin waxaa dhacday inuu wareeggii ugu dambeeyey oo asiga u yimaado asigoo keligiis ahaa. Taasi maxay kaga dhigan tahay Farmaajo ahaan?
Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka 4 sano ilaa iyo hal sano iyo dheeraad ayuu waddanka maamulayay. Saaxiibo badan iyo xildhibaano badan iyo mas-uuliyiin badan buu connection ula lahay, wuu ku xirnaa.
Waa garta.
Laakiin aniga aragtideeda markaan fiiriyey waxaa waaye Soomaaliya nin xil qabtay isla markii inuu ku laabto xilka way adag tahay.
Hore muu dhicin.
Sababtoo ah boogihii iyo nabrihii iyo dhibaatooyinkii ayaa dadka u muuqdo.
Waa garta.
Marka aniga waxaan qabaa xal Soomaaliya ayay ku jirtay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha uu ka leexdo, laga guuleysto, qof cusub la doorto. Inkastoo Xasan Sheekh horey uu usoo maray madaxweynenimo, laakiin mudduu ka maqnaa meesha.
Laakiin maadaama qofkii labaad oo kaalinta labaad ku haray oo kaalintii ilaa ay wareegga saddexaad yimid, ma tahay meel laga filinayo inuu halkaas imaan karo?
Meeshaas lama filaynin. Dadka horta badankooda waxay aaminsanayeen inuu wareegga koowaad ku haraayo.
inuu wareegga koowaad Waa garta.
Wareegga koowaad runtii sida talooyinka aniga aan maqlay, waxaa la ii sheegay hoos ahaan markaan telefoona iyo dad aan wareystay in la yiri tirada codkaaga Khayre ku wareeji, Xasan Cali Khayre.
Waa garta.
Markii gadaal la fadhiistay, waxaa waaye daaha gadaashiisa lagu wada tashanayay. Raggii talooyinkaas usoo jeediyey uu ka madax adeegay, laakiin hadduu Xasan Cali Khayre tirada siin lahaa, Xasan Sheekh culeys badanaa soo kori lahaa.
Waa garta.
Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codkii Xasan Cali Khayre ku wareeji la yiri uu ka madax adeegay ayaa dhib weyn u keentay.
Waa garta. Kolley isku xisbi hadda may ahayn oo warbi isku xisbi ahaa jireen. Aan ka gudubno, doorashada way dhacday. Madaxweynaha iminka la doortay ma aha mid hadda ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Waa madaxweynihii markii horeba Farmaajo ku wareejiyey xilka. Maxaa is leedahay isbeddel lagu dhici karaa?
Horta Xasan Sheikh waa nin khibrad leh, ma ahin nin ku cusub siyaasadda.
Waa garta.
Waa nin 4 sano madaxweyne soo ahaa, ogne wixii uu hagaajiyey, ogna wixii ka khaldamay. Horeyna wuu u sheego, wuxuu yidhi halheyskiisa wuxuu ahaa "Qabyo ninkeeda dhammaystiro."
Waa garta.
Aniga waxaan aaminsanahay personally imaanshaha uu asaga imaaday wax badan oo isbedela inuu sameyn karo, xagga dib u heshiisiinta, isu tanaasulka, sharcigu aada loo ilaaliyo, waxyaabo badan inuu qaban kara ayaan ogahay, laakiin lama dhihi karo qof cusub waayo oo shaqada ku cusub.
Sida aan kaga baranay dowladihii asiga ka horreeyey iyo kuwii kaga dambeeyey xil ku wareejiyaba, waxaa jira waxyaaba alliance caalamkana waa ka jiraan ya Xisbiga hadda madaxweynaha oo hadda iminka talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka yimaadna, xisbu Damul Jadiid ayaa la yidhahdaa, waa team. Ma is leedahay haddii sidii Nabadii Nolol oo kaleento waxay ahaayeen dad ayaga is aruursaday, ayaga oon wax ahaa, ayaga xaliilka haayeen, dadka kaletana mucaaraday ahaayeen, qaab noocaasa inuu Damul Jadiid xisbiga madaxweynaha hogaaminayo ay la yimaadaan, ma laga yaabaa? Haddiise timaado ee lacali dhacdo, maxaa dhici kara?
Waxaan u maleeyaa dowladdan hadda Xasan Sheekh la doortay Damul Jadiid ma dooranin. Soomaaliya oo dhan ayaa dooratay, 214 cod yar ma ahin. Marka u malayn maayo inuu hal dhinac u badanayo. Wuxuu noqon doonaa madaxweyne Soomaaliya mideeyo, isu keeno, dadkana cabsida ka saaro, because hadda dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale waxay ahayd dowlad shaqaynaysay oo shaqo fiican qabanaysay, laakiin dhibaatadu maxay ahayd? Dadkii xorriyaddaa laga qaaday. Qofkii haddaa la sheekeysanaysid oo telefoonaa u dirto, wuxuu ku leeyahay telefoonkeyga waa la dhegeysanayaa. Dadkii xafladihii iyo mucaaradnimadii iyo wixii ay sameyn lahaayeen hoolalkiyaa laga hor istaagay.
Waa garta.
Marka Soomaalida pressure badan qofka haddii uu sameeyo, uu yiraahdo Xamar waa aragtay, magaalo weyn way, 4 milyana ku nool, waxaa la dhigay dhagxaanaa la dhigay, isbitaaladii lama aadi karo. Shacbigu ayaga siyaasadda waxa laysku haysto ma fiirinayaan, waxay fiirinayaan muhiim u ah waxqabadka. Marka pressureka badan ee shacbiga lagu hayay iyo gobolka Banaadir lagu hayay iyo maamul goboleedyada siyaasadoodii oo kala daadsaneed ayaa asiga wax u dhintay. Marka Xasan Sheekh waxaan aaminsanahay haddii uu dib u heshiisiin iyo wadahadal furo, markastana wuu sameyn jiray. Maamul goboleedyada dhisanna maanta ninka kasoo shaqeeyey oo soo dhisay ayuu ahaa.
Waa garta.
Sida Galmudug iyo Hiiraan iyo Jowhar oo kaleeto. Aad Hirshabelle qayb weyn uu ka qaatay.
Hirshabelle.
Waxaan aaminsanahay wixii qabyo ka ahaa inuu dhammaystiri karaan aaminsanahay.
Waa garta. Waxaa jira caqabadooyin fara badan. Al-Shabaab waxay degan tahay, waxay qeyb ka yihiin caqabadaha waddanka ka jira, kooxaha islaamiyiinta ah. Culeyskeeda ayay leedahay. Magaalada Muqdisho ayaa xilliga Xasan Sheekh waxaan u malaynayaa in isku socodka ilaa Jowhar oo okay ahaa, laakiin hadda aysan socodkaas una jirin. Al-Shabaab qaab noocee ah ayay ula falgeli karaan dowladdan cusub?
Horta Al-Shabaab waa awood jirta oo xoog jira waaye oo aan Aan la inkiri karin, aanan la diidi karin.
Aan la inkiri karin.
Dalkana marka saddex meel loo qeybiyo, laba meel way hayaan, ayagaa degan. Marka aniga waxaan aaminsanahay in gogol la fidiyo, wadahadal la furo, dadka Soomaalida ah ee dibadda ku nool oo North America ama Yurub ama Carabaha ku nool oo aqoon-yahaniinta maanta Soomaalida dad badan baa aada wax u bartay dhinaca diinta iyo dhanka maadigaba, inay keenaan formula maskax ah oo wadanka dib loogu dejiyo, Al-Shabaabna gogol loo dhigo, mataqaanaa lala hadlo.
Waa gartay.
Sababtoo ah xoog jiro lama dhihi karo waxba ma ahayn. Dadkii waa dad Soomaaliyeed, waxay u baahan yihiin ideolojiyada iyo fikradaha shaqeynaya in dadkii laga wada fadhiisto, laga wada hadlo, baawarka xataa mataqaanaa la yiraahdo bal waxaad damacsantihiin iyo saa wax u rabtiin sheega. Waxaan aaminsanahay in maanta qof waliba uu nabad rabo, ayaguna nabaday rabaan, shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladduna nabaday rabaan.
Maamul goboleedyada dowlad walba yimaado ee dowlad dhexe ah isqabsi ayaa jira. Oo Farmaajo waa ogeed waxaa waqti badan ka lumiyey maamulada ka mid ayaa ka lumiyeen. Si lamid ah Xasan Sheekh xilligiisa oo kaleeto caqabado fara badan baa jira oo dhanka maamulada ah. Dowladda iyo maamul goboleedyada qaab noocee ah ayay iskula falgeli karaan iyaga intukooda?
Waxaa waaye horta Soomaaliya maamulkan waxaan la yidhaha maamul goboleedka la yiraahdo iyo federaalkan la yiraahdo, iyadoon la baranin oo aan la fahmin ayaa lagu dhex dhacay.
Waa garta.
Marka Soomaaliya waxa la sheegayo oo 4.5-ka iyo federaalka iyo
Waa lagu weerarsan yahay.
Waa waxyaabaha carqalada ku hayo horumarka wadanka.
Waa gartay.
Waxaana waa siyaasad nooga timid Ethiopia iyo Yurubiyaanka nooga imaadeen, si dadkan Soomaalida waa dad isku diin ah, waa isku dhaqan, Dabkay kala qaataan, cusbada iyo liintay kala qaataan, way isdhexmaraan. Si ummaddan loo kala qoqobo ayaa la sameeyey. Marka hadda qofaa wuxuu ku leeyahay aniga Hirshabeelaan ahay, qofaa wuxuu ku leeyahay aniga Galmudugaan ahay, qofaa wuxuu ku leeyahay aniga Jubbaland aan ahay. Waddankan waddan waxaasoo dhan u baahan ma ahayn. Waddankan wuxuu u baahan yahay in dad aqoon-yahaniina oo samata bixin kara dalka ay wada fadhiistaan, hal maamul oo xoogana la sameeyo.
Waa gartay.
Gobolladii iyo mataqaanaa siday u dhisnaayeenna loola shaqeeyo, laakiin awoodda la siinayo maamul goboleedyada uu nin leeyahay anigaa xukumo saddex gobol ama laba gobol, dowladdan ka go'i karaa ama dowladda iima imaan karto, ama dhaqaalihii haddaan laysiineynin aniga dowladdan kasoo horjeeda, ama qof haddaanan shaqa la ii siineynin, waxyaabaha siyaasad ahaan dalka uu kusii baaba'aya ayay ka mid tahay. Marka aniga waxaan aaminsanahay.
Yaa laga rabaa marka? Yaa laga rabaa inay isugu yeeraan dadka aqoon-yahaniinta ee dunida ku baahsan? Yaa la rabaa inay isugu wacaan? Ma iyagaa isxilqaamaya? Ma dowladda ay laga rabaa inay dadkii ay raadiso? Qaab noocee ah ayaa loo heli karaa isle dadkaas?
Horta Soomaaliya dowlado badanaa soo maray. Intaan dowladaha la helin, SYL 13-kii dhalinyara u istaagtay. Waagaasna teknolojiyada maanta jirta iyo aqoonta maanta jirta iyo dhaqaalaha maanta la haysta ma jirin, laakiin dadku dad daacad ah oo niyad wanaagsan ayay ahaayeen oo qalbi fiican. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya dadkii dhibaatada ka saari lahaa qof waliba gurigiisuu galay, kombyuutarkiisuu kor fadhiyaa, telefoonuu diraa, shaqadiisuu aadaa. Wadankii dadkii wax u bartay ama dadkii maanta North America ama Australia ama Yurub ama Carabaha joogay oo aqoonta badan laayo hay-adaha waaweyn u shaqeeyo.
Chance ma haystaan.
Wadanka way haystaan chance. Wadanka dadka dayacaya ayaga kamid ah oo anigana aan ku jiro xataa, sababtoo ah wadanka haddaan gudihiisa la gelin oo ummaddii aan la dhexgelin, waxba lama xallin karo.
Qaab noocee ayaa u geli karaan marka haddaysan barnaamij lagu casuumin? Ma iyaga isxilqaamaya?
Waxaa waaye in la sameeyo majlis la yiraahdo Majliska Soomaaliyeed ee Aqoon-yahaniinta.
Ha, waa gartay.
Dowladdu waa inay dad badan soo ururisaa, isu keentaa, research in la sameeyo. Wadamada aan ku noolnahay waxaan ognahay wax kasta intaan la sameynin researcha la aadaa, baaritaana la sameeyaa, shacbigaa la dhexgalaa, interview lala yeeshtaa oo depth interview la yirahdaa oo qualitative ah. Waa la wareystaa, waxaa la ogaadaa dadka fikradooda la ogaadaa, baahida dadka ay qabaana la ogaadaa. Markaas ka bacdiya miis in lasugu imaado la yirahda aniga waxaan baan soo ururiyey, anigana waxaan baan soo ururiyey, anigana waxaan baan soo ururiyey. Dalka marka si loo samata bixiyo waa in horta la furaa dood aqoon-yahaniin ah oo dad wadankaas fikrada keeni kara oo shacbigana dhexgeli karaa la rabaa in laysu keeno. Laakiin haddaanan doodii la bilaabin oo dalkii dhibaatooyinkii ka taagnaa aan la xalinin, hadda kasoo qaad magaalada Muqdisho, 4 milyanaa ku nool, jidadkeedu waa baaba'san yihiin. Roob hadduu doo ummadda guryihi biyaha ugu galayaan, meel biyihii ay ka baxaan oo wasaqdii ay ka baxda, drainagekii ma jiro. Nalalkii oo daarnaan jiray oo samaafarayaasha la dhihi jiro magaaladii kala hagaayay ma shaqaynayaan. Waana magaalada ugu dakhliga badan oo qarash badan uu kasoo baxo dekeda iyo shacbiga canshuurta laga qaaday iyo airportka. Marka waxaa fahmaysaa taas waxay ku baaba'day magaaladii marka qorshe xumo oo ah in aysan u istaagin dadkii magaalada u ahaa lafdhabarta, aysan dhehaynin magaaladani waxay u baahan tahay in wax loo qabto ama dib loo dhiso. Ciladahaasaa jiro, dhaqaalahaasaa imaado, macnaha ma jirto accountability, ma jirto in la xisaabtamo, ma jirto.
Waa gartay.
Waxaa weeye macnaha dowladdii imaatabo Villa Soomaaliya waddada Maka Mukaramay nadiifsanayaan, adduun weynihiyaa la tusinaya, shacbiga waa baaba'san yahay.
Magaalada kale waa sidii.
Iskadaa goboladii dalkana waaba sii baabeeno, isbitaalle, iskoole iyo waxbarasho iyo dugsiyaal iyo maba jiraanba.
Waa gartay.
Marka waxaan ku keenay arrintanit waxaa waye sidee lagu horumarin karaa dalka? Waxaa lagu horumarin karaa horta in research la sameeyo, in dad aqoon u leh ay istaagaan, inay wax lasoo ururiyo information ah, voluntary in lagu shaqeeyo. Dowladdu waa inay dhankaas dhaqaalaha gelisaa, meesha lagu bixinayo dhaqaalaha meelo kaleeto. Marka taasaan aniga usoo jeedin lahaa.
Waa gartay. Dib aan ugu laabanaynaa madaxweynaha. Caqabadaha hor yaallo ay kamid tahay Al-Shabaab, maamul goboleedyadii, dhismadii dowladdii. Waxaa kaleentoo jiro had iyo jeer dowladda Soomaaliya dhibaato u keento isqabsiga ka dhexeeya Ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka iyo madaxweynaha waa saddexda ugu weyn dalka.
Horta sideedaba isqabsi haddaa aragtid iyo wax layskaga hor imaanayo, sharciga ayaan la raacaynin. Waddanka aan ku noolnahay, UK, waa aragtay, qof waliba sharcigu ilaalinaya, awood ilaalinayso ciidanna way jirtaa. Soomaaliya sharciga lama ilaaliyo.
Waxay u baahan tahay maxkamadda cadaaladda la xoojiyo.
sharciga Sharciga waxaa u horeeya horta maxkamad dowladda ka madax bannaan oo awood leh in la sameeyo.
Waa garta.
Ciidan sharciga fulinayana oo daacad ah in la helo. Xildhibaanada iyo wasiirada ayaga awoodda powerka isticmaalayo, oo markaa hadda airport kasoo bixi, sidoo kale waxaa arkaysaa nin xildhibaan oo afar qofood wado airport kasoo gelinaya. Waxaa arkaysaa nin wasiira oo VIP da kasoo gelinaya airportka.
Waa garta.
Waxaasoo dhan maaragtay waxay keenaysaa sharciga in lagu tuntay.
Waa garta.
Waxaa arkaysaa nin ku dhahayo waddadaas waa mari karnaa, nakeen anaa ku raacayo. Marka waxaa waaye macnaha sharciga haddii loo hogaansamo waxba ma halaabayaan. Ninkii sharciga jebiyene in la yidhaha waa sharcigii waa khaladay. Hadda waxaan ku xusuusinaa oo kale waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa dhacday batroolka la waayey, shidaalka.
Waa garta.
Shidaal la-aanaa dhacday, queue aa loo galay shidaalka Xamar. Allah u naxariista Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa imaaday oo gaari wata vintiquatra ah, wuxuu soo galay queue-giyuu soo galay.
Waa garta.
Soomaalidii kusoo oroday iyo askartii meesha leenka ilaalinaysa. Maya, Aadan Cabdulle feel ma galaayo, ha laga hormariyo dadka, ha la siiyo shidaalka.
Waa garta.
Wuxuu yidhi maya, aniga wuxuu yidhi shacbigaanaan kamid wuxuu yidhi.
Waa garta.
Queue-gaan galayaa, shacbiga sida layga horeeyo, dadka iga horeeya markay qaataan, waqtiga aniga imaada ayaan qaadanaya.
Aad iyo
Wixii ayaga loo ogolaadaan anigana qaadanaya. Maanta mala helaa marka nin xildhibaan oo madax ama xildhibaan ahoo dhahaya maanta queue-gaan galaa, shacbigan la mid ah aniga?
madax noocaas shacbiga horumariya
Ma jirto.
Waa garta.
Marka waxaa jira power abuse jira. Macnaha waxaa waaye dowladda waxyaabaha dhibaatada u keenaya waxaa ka mid a nin kasto, ninka madaxweynaha noqdo ama prime ministerka noqdo ama xildhibaan ka noqdo, awooddiisii isticmaalayaa.
Waa garta.
Waa kaa.
Marka waxaa loo baahan yahay in cadaaladda ayaga bilaabaan.
Cadaaladina ayaga bilaabaan. Sharcigu waa qoran yahay, sharciga in la fuliyo. Sharciga haddaan la fulinin waxaa waaye awoodaa laysu sheegana. Awood haddii laysu sheegtana waxaa loogu laabanaa qabiilkiyaa lagu laabanaya.
Dib aan waxaan kugu celinaa wax yar. Xasuustaada baarlamaanka xilligii ay codka ay baxsanayeen, ugu yaraan dhowr iyo 20 cod ayaa calaamadda tick oo dhowr jeer la yidhi hala saaro qofka aad u codeynaysid. Xataa waxaa la sameeyey sawirkiisa qofka la saaray. Marka waxaa la yidhi calaamadda kow mikrofoonka la qabsaday, waxaa la yidhi yaanaan istilaab la saarin, laakiin tick ha la saaro. Dadka loo sheegayana dad carruur mahna, waa xildhibaanada qaranka. Waa ugu yaraan dhowr iyo 20 ayaa istilaab saareen. Qaab noocaa ayay u arkeen dadka aqoonyahanada qurbaha jooga ee daawanaya barnaamijka?
Wallahi horta arrintaas dadkii waa laga dooday, siyaabo badana loo fasirtay.
Waa karta.
Mar waxay noqon kartaa dadku inaysan fahansaneyn warqadda waxa lagu qoraayo ama istilaab inay tahay iyo tick inay tahay. Dadka mugta layskama xukumo. Qaarna waxaa dhici kartabo weligoodba doorasho inaysan gelin oo shock ay qaadeen oo controlka uu ka dhumay, way dhici kartaa.
Waa garta. Waa garta.
Tan kaloo saddexaadna waxaa la dhihi karaa dadkan waa la dhaariyey, wixii loo dhaariyeyna ma sameyn karaan. Marka wuxuu inay qaribmaan iska halaabaanna way ku sameyn karaan. Marka annaga ma xukumi karno, laakiin nin xildhibaana oo dal hogaaminayo oo Soomaali oo dhan sugayso oo codkiisa la rabo inuu qaldo warqadda meeshuu ku ridi lahaa iyo meeshuu istilaab ku sameyn lahaa, taa waxay caddaynaysaa picture ah dadaan u diyaarsanayn ayaa baarlamaanka ku jiro.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Maxaas leedahay hal iyo labo way ku habboonayd inaad advice u siisid inuu sameeyo?
Walaa horta Xasan Sheekh waxaa waaye nin horey madaxweynenimada usoo maray, maamul goboleedyada maanta dhisanna Inkastoo eed badan kasoo raacaysa qaarkood la leeyahay sidii la rabay uma sameynin, laakiin dadaalay oo soo sameeyey oo dhisay.
Qayb ku lahaa. Eed ba u dhamaata moogta.
Haa. Aniga waxaan aaminsanahay Xasan hadduu helo tiim aqoon leh oo aqoontoodu ay tahay aqoon diini iyo maadi labadaba ah, waddankana u damqanayaan, hadduu helo wax badan oo culeys ayaa ka degaya. Laakiin hadduu soo ururiyo Dad aan wadanka u bisleen inay horumar gaarsiiyaan ama aqoontoodu dadku ilaan qof haddii la magacaabo CV-giisa la fiirinaa.
Sax waa.
Maanta Soomaalida qof la qarin kara ma laha.
Aad iyo aad.
Waa inuu helaa dad experience leh, wadanka soo shaqeeyey, aqoonna leh, daacadna ah. Hadduu intaas helo, horumar fiican ayuu dalka gaarsiin karaa. Taas waa kula talinaya.
Waa gartay. Waa inaad leedahay dad aqoon leh oo daacad ah, waa inuu hareerihiisa Hareerihiisa dhigtaa maadaama experience fiican haysto.
oo khibradna leh. Yes.
Waa gartay.
Tan kale, shacbiga ku nool gobolka Banaadir waa 4 milyan. Waa shacbi la dulmay oo ah shacbiga maanta u taagan inay ummadda soo dhaweeyaan, inay dejiyaan, inay cashuurta bixiyaan, in mataqaanaa dhaqaalaha ugu badan oo dowladda ay ku shaqeyn kartana ayaga ay dhiibaan. Waa inay helaan maamul maqaam ah oo gobolka Banaadir uu leeyahay Oo xuquuqdooda ilaaliyo.
xuquuqdooda ilaaliya. Waa gartay.
Oo laga soo bilaabo degmooyinka, laamaha laga soo bilaabo ilaa lasoo gaarsiiye heerka gobolka. Maxaa yeele gobolka Banaadir ma ahaan karo sida hadda uu yahay. Gobolku waa inuu dhismaa caasimad, caasimad waa inay u ekaataa. Daaraha dhaadheer oo la dhisaayo wax micno ay sameynayaan male. Waxaa muhiim ah wadooyinka, isbitaalada, nalalka, maasha Allah, biyaha. Roob hadduu da'o magaalada meesha ka bixi lahaayeen. Xasan hadduu wax qabanayo 4-tan sano, gobolka Banaadir xuquuqda ay leeyihiin dadka ku degan inay helaan waay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Xasan Xuseen Maxamed, aqoon-yahan ku dhaqan magaalada London, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celina waqtiga qaaligana siisay.
Adigana waa mahadsan tahay waqtiga aana siisay, annagoo caawa meel fiican oo quruxsan isugu imaanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa umahadsantahay daawadayaal sida wanaagsan oo adinkana aad inoola socotaan. Waan adiga mahad celinaynaa had iyo jeer feedbacka quruxda badan aana soo siiseen. Xasan Xuseen Maxamed wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, islamarkaasna u shaqeeya communityda ama dadka Soomaaliyeed ee markaasi magaaladani ku dhaqan wax badan ka caawiyo, islamarkaasna waa macalin wax ka dhiga iskuullada ku yaala magaalada London. Dadka qiimaha leh ayaanu jecelnahay had iyo jeer inaan barnaamijyadeenna aan idigu casunno. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaa inoo suurtageliyey inaan halkan aan ku qabanno waa Safari Restaurant oo ah maqaayad aad iyo aad u qurux badan, isla markaasna aad ku qabsan karto hoolalka shirarka, soo dhaweynta iyo sii dhaweynta iyo la kulanka madaxdaba intaba aad ku qabsan karto. Sidaas awgeed, haddii aad daawanayso barnaamijka, waxaan jecelnahay inaad nagu soo xiranto, iyadoo halkaan uu diyaar idigu yahay maamul jecel in uu si wanaagsan oo qurux badan oo idiin soo dhaweeyo. Waa Safari Restaurant. Guud ahaan barnaamijkeenni intaas ayaanu jecelnahay inaan kusoo gabagabayno oo aad ka daawanayseen Shaafi Media. Aniguna waa Shaafiya Shicale. Sidaa iyo nabadgelyo.